Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Hargeysa sooma noqon yaa sheergareeya, aada loo sheergareeyo. Hargeysa sow Talaabiib ma noqon, Laascaanoodna sow Qase ma noqon doonaan. Soo dhowaada, aada u sheergareeya. Maasha Allah, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu u jeednaa Hargeysa oo Talaabiib noqotay iyo Laascaanood oo noqotay meesha la yidhaahdo Qasa. Hala sheergareeyo. Qadra Cabdulaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaashay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Runta sheeg, hana baqanin. Maanta barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay inaan xaqiiqada ka hadalno, runtana aan sheegno. Waqooyiga Soomaaliya
Beesha Dir ay ka war heshay.
laba magaalo oo ku yaala ayaa midi waxay noqotay Hodan Sheekh. Waa ku salaamayaa Hodan Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Sharmaarke Shariif Maxamed waa ku salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Runta sheeg, hana baqanin. Mustafa Karaama, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Xaliima Cumar waa ku salaamaya. Soo dhowaada, war soo dhowaada, barnaamijka sheergareeya, meel dheer la gaarsiiya. Baashaan farahay ka baxday. Axmed Aadan Guure waa ku salaamaya walaalkii, soo dhowow. Abday Xasan waa ku salaamaya. Soo dhowaada, barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Sharmaarka Jaamac Jire waa ku salaamaya. Aad ha loo sheergareeyo, aad bal meel dheer gaarsiiya. Baashaan way waalatay, lugahay kala baxday. Oday yaraaye magaciisa waxaa la dhihi jiray Maareeye. Cabdi Xasan waa ku salaamayaa. Cabdicasiis Gefka waa ku salaamayaa. Saciid Aadan Maxamed aad baa ku salaamaya. Xasan Cabdullaahi waa ku salaamaya. Macalinka ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Xuseen Cabdullaahi waar waa ku salaamaynaa. Ibraahim Bariga Dhexe Cabdi aad baa kuu salaamaya. Barnaamijkan maanta wuxuu daaran yahay Hargeysa oo noqotay Talaabiib iyo Laascaanood oo noqotay Qasa. Cabdalle Cawil Yaahiye waa ku salaamaya. Maama Saxnuuni, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aad u sheergareeya. Hargeysa waxay noqotay Talaabiib, Laascaanoodna waxay noqotay meesha la yidhaahdo Qasa. Maareeyana wuxuu noqday Raxan Weyn. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Meel wax la marsiiyaa la leeyahay. Waa la galgashay, waa la raftay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Maareeye ayaa wuxuu noqday Raxan Weyn. Aaway wiilkii reer Sheekh Isxaaqe? Anigu waxaan la yaabaa, reer Sheekh Isxaaq baan ahay, Carab baan ahay, haddana Raxan Weyn baan ahay, haddana Dir baan ahay, ayaan la yaabaa. Maanta Maareeye wuxuu ku rafanayaa oo uu dhex ordayaa Raxan Weyn oo uu leeyahay waxaan walaalaanu nahay. Reer Sheekh Isxaaqna waa sheeganayaa. Waxaan dhihi lahaa marka Raxanweynta laga soo tarxiilayey Laascaanood iyo geyiga Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya, haddana Baydhabo loogu socdo ee la leeyahay walaalaan nahay, meeshii la marsiin lahaa baan u baahanay aniga. Raxanweynta macaqli xumaa lagu ogyahay horta, waa yaabanahay aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Raxanweyn waa dadka Soomaali ugu badan.
Laascaanoodaa laga soo tarxiilay. Maanta inuu yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maareeye Raxanweyn ayaanu walaalannahay, reer Sheekh Isxaaqna uu sheegto oo uu nin Caraba inuu yahay sheegto oo Carab ka yimid sheegto, taas waxay u eg tahay naf meelay ka baxda weydi, naf meelay ka baxda weydi ayay u eg tahay. Waa markaan xaqiiqada ka hadla waa oo aan runta sheego. Marka waxaan ka rabaa reer Talaabiib, laga bilaabo maanta Hargeysa oo isku dhammaatay wax la yidhahdo Talaabiib, magaalada Talaabiib ee waqooyiga Soomaaliya ayay taagan tahay, iyo magaalada Qasa ee waqooyiga Soomaaliya oo Laascaanooda. Muuse Shaani inaad matasho iyo Talaabiib oo aad magaalada Muqdisho joogto, one dhayna aadan cambaaraynin falalka guracan ee maamul goboleedka Muuse Shaani uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka wado, adoo nin Carabana aad Raxan Weyn ii sheegata haddana oo aad maanta aad iclaamiso urur, maxuu yidhi, waxaan samaysanaynaa, muxuu yidhi, waxaan samaysanaynaa xisbi la yidhaahdo maxay, war wixii noo sheega, waa ilownay. Waxaan la yaabaa marka Maareeya inta soo marqaamo marqaan qac isagoo ah sheeka marqaan uu ummadda Soomaaliyeed la soo dhex galo, isaga iyo Cabdi Xaashe iyo markay soo marqaanaan oo qaadka ka soo dhergaan ayay mashruuc keenaan. Mashruucaas waxaa la yidhi, waxay dhihi jireen qolada qaysha, mirqaan, sheekada mirqaanku maa yamshi, ma dareerayso, ma dareeraaso ay yidhahdaan Raxanweyntu. Ninka maanta Raxanweyn sheegtay ee Raxanweyn lagu haysta ayaan la yaabanahay. Waa xaqiiqada jirta, waay waa runta biyo kama dhibcaanka ah. Adigu haddaa Carab tahay, ninka la yidhaahdo Maareeyow, oo aad reer Sheekh Isxaaq tahay, dee nimanka la yidhaahdo reer Raxanweyn reer Sheekh Isxaaq ma aha, waa niman Soomaaliya. Runtaan kuu sheegaynaa, inaad maanta ku rafato, aad siyaasad ka dhex raadiso oo aad diraysato oo aad raxan weynaysato oo aad Sheekh Saxaaqnimadii iyo durriyaddii aad ilowdo, Hargeysana aad ka soo tarxiisho, Baydhabana aad birri u socoto. Waxaan filayaa reer Raxanweyn, reer Baydhaba, reer Koonfur Galbeed ma aha umul, mana ilaabin wixii shalay maaha daraad aad kula samaysay waqooyiga Soomaaliya, ma ilaabin. Hadday ilaabeen anaa xasuusinaya, aniga ayaa xasuusinaya. War reer Koonfur Galbeedow, in geyiga Soomaaliya lagaa soo tarxiilo oo Koonfur Galbeed lagugu soo xareeyo, iyadiina lagaaga daba yimaado oo lagu yidhaahdo waxaynu isku nahay Raxan Weyn baynu isku nahay, haddaad ka qaadayso nin marqaansan aday kuu taallaa. Haddaad ka qaadayso nin marqaansan aday kuu taallaa. Lagaama soo tarxiileen waqooyiga Soomaaliya adiga iyo haddaad walaala tihiin, adiga iyo reer Sheekh Isxaaq haddaad walaala tihiin, waqooyiga Soomaaliya lagaama soo tarxiileen. Weliba si liidata lagaagama soo tarxiileen. Hantidaadii lama boobeen, guryahaagiina lama qaateen. Adoo cagacad oo dacas wata laguma soo tarxiileen, siisowna laguma soo saareen. Runtaa kuu sheegaya, adoo 70 sannadood, 80 sannadood, 100 sannadood ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya in lagu soo tarxiilo, maantana koonfurta Soomaaliya lagaaga daba yimaado iyo Koonfur Galbeed oo lagu yidhaahdo walaalaan nahay, maxaa ka soo baxaya? Caqliga dadka liitaan kuu sheega aniga. Waraa haddaan kuu oggolaannay, waxaan la hadlayaa ninka la yidhaahdo Maareeye, haddaan kuu oggolaannay inaad Muqdisho joogto oo aad xildhibaan noqotay oo aannu sabar ku qaadannay, kuu sabrayno. Waxaa la yidhi cunuga adigu aad dhasho waa loo sabraa, cunuga adigu aad dhasho waa loo sabraa, waa la sugaa, wax allaaliya wuxuu doonaa sameeyo. Aabbe iisoo dheeldheelaa la dhahaa, aabbe isoo dheeldheel, iisoo dheeldheel. Magaalada Muqdisho waxaad ku joogtaa ii dheeldheel.
Waxaan kaa urinayaa Soomaalinimo. Waxaan kuu aqoonsanahay inaad nin Soomaaliya tahay. Ictiraafna Maraykankaa ka raadinaya heritage. Raxan weynna waxaad leedahay walaalaan nahay. Reer Sheekh Isxaaqna waa sheegee. War adigu imise carabaa leedahay? Sheekh Isxaaqna waa sheegee. Imise carabaa leedahay adiga? Imise carabaa leedahay? Anigu ma arag Soomaali, dadka Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed, qabiil rafanaya ma arag, rafanaya ma arkin. Nin walba meeshii lagu yaqaanay buu taagan yahay. Nin walba meeshii lagu yaqaanay buu taagan yahay. Nimanka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil waa kuwaas daaroodnimadooday taagan yihiin, cidna macnaha kama haybaysanayaan. Adigu inaad tidhaahdo reer Sheekh Isxaaq baan ahay oo Carab baan ahay, iyo inaad tidhaahdo Raxan weyn baan ahay, iyo inaad tidhaahdo Dir baan ahay, war adeerow noo kala saar, noo kala bixi, meel la gee, meel fadhiiso, meel tag, meel ha laguugu yimaado, ha laguugu soo hagaago. Xagga kale inaad tidhaahdo Soomaali baan ahay, haddana aad tidhaahdo Somalilander baan ahay, haddana aad tidhaahdo aniga iyo Maraykanku isku taariikh baan nahay, meel la istaag, waxaan meel naga gee. Ilaahay haddaad taqaan, adeerow, meel u dhammow, dhinac u dhammow, dhinac u xiiran. Waxaan maqli jiray hebel madaxiisu dhinac uma xiirmo. Muuse Shaaniyow, madaxaagu dhinaca u xiirmo. Soomaaliya ka talasul ama Somalilandernimada ka talasul, labadaa mid ka talasul. Reer Sheekh Isxaaq ka tanaasul oo Carab inaad tahay ka tanaasul, ama inaad Raxan weyn tahay ka tanaasul. Labadaa mid ka tanaasul, labada mid ka tanaasul. Haddana ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, weliba aan reer Talaabiib u sheegayaa, dadka Talaabiib ku nool, magaalo madaxda labaad ee dalka Soomaaliya, Talaabiib dadka ku nool waxaan u sheegayaa, war Ilaahay ka baqa oo maskaxdiinna ka shaqaysiiya. Maro yaroo fidhiqa ah inaad adduunka la meeraysataan, cid idinka hoos qaadana aad weydaan, waxba idiinma soo kordhinayso. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshe, nimanka boorsooyinka jiidanaya tan iyo Hargeysa ilaa iyo Washington oo aan cidiba xitaa u qaadin, ee gabdhaha huteelada sekretariyasha ka ah isku sawiraya, ma waxay moodaan inaan adduunkan lala socon oo waxba la ogeyn? At least xitaa maad kaamirada iska qarisoo tiraado war hayga duubina ood iska haadashid. At least xitaa ma garan weyda xitaa. Ilaan ummaddan Soomaaliyeed ma aha dad xero ku xaraysan sidii reer Somaliland. Xero kuma xaraysna, adduunkay wada joogaan. Oo huteelka Muuse Shaani uu hadda kiraystay oo uu degan yahay, boqolaal Soomaaliyaa degane oo ku noole oo ku hoyatee oo u dalxiis tagtee. Dadka ma dadkii hore jaahilkaabaad moodeen? Adigu haddaad jaahil tahay oo aad iskala garan laadahay Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Carab midaad tahay, haddaad kala garan laadahay, ummadda Soomaaliyeed waxbay kala garataa, caqli bay leedahay, waxbay kala arkaan. Waa dad ilbaxa, waa dad dunida oo dhan maray, all the world bay joogaan. Adigu maanta adiga waxaa ii sheegaysaa marka inaad Carab tahay, waa ii sheegay. Waxaad ii sheegee inaad tahay nin Raxan weyna. Haddana waxaad ii sheegaya inaad Somalilander tahay. Haddana waxaa ii sheegaya inaad Soomaali tahay. Xaggeen kuu raacaa? Meelaan kuu raacaan garan lahay walaalow. Xaggeen ku geeyaa? War xaggeen ku geeyaa? Maxaan kuu sameeyaa? Maxaad jeceshahay? War hadda haddaan ku idhaahdo xitaa adeerow gooso, cuqdadaa qabtaa, waa shakee. Sababtoo ah iskuma kalsoonid. Wax kalsooni la yidhaahdo ma jirto. You don't know who you are. Kalsoonid ma lihid. Waa inaad marka hor warayso horta adigu aad isku kalsoon tahay. Waa in aad adigu Aad is og tahay qofka aad tahay. Saxnuuni Cali, walaashay, waad isoo wici kartaa, WhatsAppka iga soo wac. Waxyaabaha lala yaaba yahay ee dadkii Soomaaliyeed wareeriyey baa anigu kuu sheegaya, walaalow. Qofka Soomaaliga waxayla yaabin. Markaan fikiro, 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 waxaa ii soo baxaya wrong way, one way qof ku jira ayaa arkaya. Magaalada Talaabiib Hargeysa waa laga baxshay, waa laga bedelay magacii. Laga bilaabo maanta waa laga bedelay, waa magaalada Talaabiib ee Israel. Saa doonta u qaada adiga. Magaalada Laascaanoodna magaca waa laga bedelay, anaa ka bedelay, waxaan u bixiyey Qasa. Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda isku haysta labadaa magaalo. Salaamu calaykum, assalaamu calaykum. Sacnuuna Caliyay, ma fiican tahay maama?
War waa fuuray, waa fuuray maanta, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, aad baa kaaga qaadaya, waa lagu soo dhaweynaya, soo dhawow.
Horta maama waa dhowahay, adiyo asxaabta meesha ku jirta, ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Oon hadda meesha ka gartay walaashay Hodan, Hodan Biixi, Hodan Kuwiin, aan maanta meesha ka arkay, iyadana 100% baan salaamahaya. Ummadda Soomaaliyeed iyo adiga halgamaagaana waa idin salaamahaya. Nabad iyo nolol meelay joogaanna waa salaamahaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maamada qaranka Soomaaliyeed waan salaamaynaa aad.
Intaa waxaan ku xijinayaa tacsi baan horta ka hormarsanahayaa.
Ku dar.
Tacsi baan ka hormarsanahayaa ruuxulaahigii dhintay, Allah u naxariisto, marxuum Ismaaciil Shidane oo ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo diray, dhalinyaradii Soomaaliyeedna maanta wacyigelin ku filan uga dhintay oo dhaxal ah.
Maasha
Ka dhashay iyo ka dhalan doonaba.
Maya, taariikh buu Ma dhiman, ma dhiman.
Waa uga tacsiyeynaya.
Ma dhiman, ma dhiman maama, ma dhiman, waa dhuuntay, ma dhiman.
Waa dhuun, waa dhuun.
Ma dhiman.
Waa dhuun.
Sax, organizationkii waa shaqaynayaa, organizationkii waa shaqaynayaa, insha Allah. Taalana waan u dhisaynaa.
Sax, waxaan intaa mar kale leeyahay, Ilaahay janna firdowsa ha ugu bishaareeyo, albaabada jannada Ilaahay ha u furo, janna firdowsa Ilaahay ha ku martiqaado.
Aamiin.
Midka addoommadan xawlka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka caba Ilaahay ha ku daro, kuwa la jecel yahay oo xawraari ciimihii ah oo jannada hadal la'aanta ku galana Ilaahay ha ku daro, maalinta qiyaama kuwa hooska Ilaahay harsadaa ha ku daro.
Hodan Biixi, aad baan kuu salaamaya walaashay Hodan Biixi, Aad baan kuu salaamaya, gulayso, ku soco.
Ilaahay baan u baryaynaa, adduunkaan ka jeclay. Hodan Sharaf, Hodan Kuwiin, waa salaama.
Sax.
Marka intaa waxaan leeyahay reerkii uu ka dhashay, aabihii, hooyadii, intii ka nool, walaalihii, rixinkiisoo dhan, xaaskiisii cusbaa, Ilaahay waxaan ka baryahayaa qalbiga inuu u qaboojiyo, samir iyo iimaan baan leenahay. Kulli nafsin daaqatu mowt.
Amiin. Aamiin.
Qof walba waa tegayaa, isagana waa daba soconnaa, innaguba mayd socdaan nahay. Walaalayaal, saas qalbiga ku qabowsada. Dowladda Soomaaliyana waxaan uga mahad celinhayaa, Ilaahay baa maada u sugnaatay, gacantii ay ka geysteen oo halgamaagaas ay caafimaadkiisa iyo ku bixiyeen iyo juhdiga ay ku bixiyeen, aad baan uga mahad celinahayaa. Waana shukri calaa waajib xaq lagu lahaa dowladda Soomaaliya weeye.
Aamiin.
Wayna guteen waajibkoodii, Ilaahay ha idinka abaalmariyaan leenahay.
Aamiin.
Intaa waxay ku xijinahayaan xaaskiisii, awlaadu ka tegay iyo rixinkiisii dowladda Soomaaliya inay isha iyo gacantaba ku hayso.
Hal mar baan kaa dhexgelayaa, hal mar hal mar baan kaa dhexgelayaa. Maanta waxaan hubaa inaan dowlad leeyahay oo haddii tii Ilaahay ii timaado aan South Africa laygu aasaynin, oo dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inta iga qaadaan dalkaygii igu aasi doonaan ayaan maanta aaminsanahay, qirayna. Macnaha sida aniga walaalkay ninka la yidhaahdo Ismaaciil noloshii iyo geeridiiba loogu sharfay in la ii sharfi doonaan aaminsanahay. Maasha Allah, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, taariikh iyo magac ka taga, history ka taga, dalkiina iyo dadkiina idinkoo u dadaalaya ka dhigta, ka dhinta, idinkoo qabyaalad ku dhimanaya ha dhimanina, magaca iyo sharafta iyo karaamada raadsada. Sax, ku soco.
Nacam ooyo macaane, intaas waxaan ku darahayaa, waa sax, roor maarow buu noo ahaa, waa lagu daydaa halgamaayaashii naga dhintay, waa lagu daydaa. Sayid Cabdulle Xasan ka bilow, Axmed Gurey ka bilow, Wiilwaal, Muxuu ahaa Axmed Gurey, wax alla wixii soo halgamay, Sayid Cabdilla Xasan, nacamtii, wax alla wixii soo halgamay oo iskuullada Soomaaliya iyo meelaha muhiimka loogu wada magacdaray, magacyadoodii ma wada hayo, Xaawataako, Dhagax Tuur, SYL. Waxaan leenahay in lagu daydo baan rajaynayaa, in lagu daydaan rajaynayaa Maxamed Siyaad Barre, aabihii ummadda Soomaaliyeed oo aabihii runta ahaa oo
Naxariisto Ilaahay ha u naxariisto. War aamiin soo qora, aamiin soo qora, aamiin soo qora, insha Allahu tacaala. Ducada aamiin soo qora. Geesiyaasha loo ducaynayo.
Kulligood madaxweynayaashii waddankan soo maray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, ruuxilaahiga iftiinka Ilaahay maanta noo soo diray.
Shukran.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Ilaahaygi noo keenayna 1001 jeer baan uga mahad celinaynaa.
Mahadsan tahay. Ku soco, ku soco maama.
Kulligoodna janna fardowsa Allah ugu bishaariya. Wax alla wixii noo soo halgamay oo daciifnimada noo diiday, oo noo diiday dulli inaan ku noolaano, oo noo diiday inaan ku meel xun istaagno, oo noo diiday addoon inaan hoos fadhiisanno, oo diiday gaal cad oo laba calooloola inaan ku hoos noolaano, kulligood waa u ducaynayna. Janna fardowsa Allah ugu bishaariyo. Awlaadoodiina kuwa Ilaahay aakhiriya adduunba ka jecel yahay ha ka dhigo, iyo arxamkoodii iyo firkoodiiba. Aadan Cabdilla Cismaan baan ka tegay, adeerkay, ninkii qiimaha badnaa. Kulligood Allah u naxariisto kulligood, sababto meel kuma soo wada koobi karo.
Aamiin.
Waxaan intaa uga tegayaa dhalinyarada maanta joogta oo SYL-sha nool ah oo Nabad iyo Nolol loo yaqaano. Waxaan codsanayaa halgankii Ismaaciil Shidane bartii in laga sii wado taalooyinkiisii, sidii SYL dhalinyarada oo taallo gebigoodaba taallo ku sawiran oo SYL laga garab dhisay inaan aragno, deg deg u aragnaan dowladda Soomaaliyana ka rajaynaynaa.
Anigu hadda
Sababtu dhalinyarada dhiirigelin bay u tahay.
Meeshii uu ku dhintay, isbitaalkii uu ku dhintay, in taalo looga dhiso, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedow u soo istaaga, waa dhisi karnaa. Waxay tahay male, isbitaalkii uu ku dhintay hortiisa ayaan taallo uga dhisaynaa. Xaq buuna u leeyahay in loo dhiso taallo. Taallaan u dhisaynaa. Soo diyaargarooba. Ceel baanu u qodaynaa, masaajid baanu u samaynaynaa magaciisa lagu bixiyo, insha Allahu tacaala, si loogu daydo oo historyga uu u galo oo aan loo ilaabin ayaan u samaynaynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas waa qabanaynaa, maalin baanu qaban doonaa, waa isballansanaynaa, insha Allahu tacaala. Meeshii uu ku dhintay, isbitaalkii ay naftu kaga baxday hortiisa ayaa taallo looga dhisayaa. Waana u dhaqaaqaynaa, waana u istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaasna kow anaa ka ah, anaa qabanaya, anaa qabanaya. Waa ballan.
Maasha Allah.
Waa ballan aan marxuumka qaaday.
Maasha Allah. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Waan qabanaynaa.
Isbitaalka intaa waxaan ku daray
Sax.
Sax.
Ku soco.
Isbitaalka magaciisa in loo bixiyo Ismaaciil Shidane, isbitaalka Ismaaciil Shidane in loo bixiyo baan ka codsanaynaa. Qolada isbitaalkale waa ku liibaanayaan, lacag badan bay ku helahayaan, waxay ku helahayaan dad badan oo interest ku ah inay isbitaalkooda yimaadaan. Isbitaalkana magaca in laga bedelo, wiilka loo bixiyo. Taas waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii suun inaan arko.
Shidane Hospital aa loo bixinayaa. Shidane Hospital, wallaahi.
Ilaahay idin Yes.
Shidane Hospital loo bixinayaa.
Shidane Hospital, yes. Marka
Hadday u bixin waayaan, Soomaali maaha isbitaalka.
Nacam, xayiisin dibad iyo dalna waa ka xayiisinaynaa isbitaalkaas, dibad iyo dal. Qofkii Soomaaliya oo isbitaal raba inuu halkaa tago, halkaasaan halkaa uga baxayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waxaa wiilkaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa iiga filan Ismaaciil Shidane, janna fardowse Allah ugu bashaareeya marxuumkaas. Annagu aan markhaatiga nool ka nahay inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahayna wuxuu yidhi qofka ummadda u markhaati furta unbaa helay ajar iyo janno. Inuu qof wanaagsan ahaa, isagoo qax ku dhashay inuu qabiyaalad bannaanka iska dhigay, inuu qabiil halkaa iska dhigay, inuu socodkiisii koowaad Gado oo Kenya duqaynayso, Gado oo Kenya duqaynayso, oo gobolka Gado silig ku xiran yahay xuduudka, oo dadka la garaacayo, oo gabdhihii la kufsanayo, oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee dowladda federaalku ay geysay ciidan, oo xabadii socotay inuu ka degay Gado, oo uu 2 bilood fadhiyey, 2 bilood halkaa halkanka kaga jiray. Adduunka ma waxaa la arkay wiil dhalinyaro ah oo inta qurbe ka tegay iyo nolol meel xabadu ka dhacaysa tegey oo haddana go'aan ku qaatay, go'aan ku qaatay ayagoo isagoo dhex maraya cadowga dhulka jooga? Ya.
Sax.
Laguma hayo taariikhda weligay taasaanan ku ilaaweyn Ismaaciil Shidane oo maanta oohintii iyo murugadii dadka xuduudka degan la qaybsaday oo tusay dhallinyarada Soomaaliyeed inay markii dambe inta ku dhiiradaan kulligood. Hadda markii abaaruhu ka dhaceen, wax alla wixii dhallinyaraha, kuwii Xamar joogay, wiilkii hadda ka hor lagu xiri jiray Hargeysa oo Muuse Shaani xiri jiray.
Hodan, Hodan.
Magaciisa
Waxay soo qortay Beled Xaawo inaan uga dhisno taallo. Hodan, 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 Hodan.
Yes.
Ya, Hodan waxay soo qortay annaga hadda bilaabaynay tiri inaan uga dhisno taallo Beled Xaawo. Hodan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Nacam bilaahi.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Nacam billaah.
Ku socda.
Nacam billaah.
Hala sameeyo meel walba.
Gobolka Gedo.
Meel walba taalaha looga dhiso ninkaas.
Nacam, gobolka Gedo waa xaqiiq in looga dhisahayo inta adduunka xaqwadda iyadoo isku rakiban tahay. Dhallinyaradina already waa isku duumeen, waa kuwa Doolow shala soo fariistay, tacsidii bay u wada fadhiyaan. Wallaahi sida looga ooyaya gobolka ma malayn kartid. Cunugaas waan ilaawi weyne haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Waxaan codsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay maanta ku daydaan. Adduunku waa mataacil quluub, wax yar baa la joogahayaa. Markhaatiga jannada lagu galo qof walowba raadso. Ummadda Soomaaliyeed jacayl ka dalbo, ummadda Soomaaliyeed midnimo ka dalbo. Qof walowba waxaad ka dalbataa isku duubni, waxaad ka dalbataa inaad dhaqaalaysid, inaadan walaalkaa dulmin, inaadan qabiil ku shaqaysanin. Shidanaha lagu daydo, Ismaaciil Shidane. Qofkii raba maanta qof Soomaaliya inuu markhaati u noqdo oo dha Ilaahay waraa markhaati kaa qof wanaagsan weeye, halkaa ha lagu daydo. Halkaasaan uga baxaya. Waxaan kuugu darahayaa, Hodanna waa salaamaya, Allaha sharfa Hodan Kuwiin waa salaamaya. Deg deg baana arrintaa u gelaynaa, ta Muqdisho iyo taasba waa gelaynaa. Dhallinyaradii waad aragtay, ninka la yidhahdo Captain Ayub, ninka la yidhaahdo.
Way iga fakan Maama Saxnuuni ay Hodan in macnaha uncountable time ay ku soo celcelinaysaba. Hodanay, waa inaad si gooniya isu soo wacnaa insha Allah. Waa inaan si gooniya isu soo wacnaa, waa inaanu macnaha aanu si fiican isu baranaa. Aanu aniga hadda kuma aqaano, runta kuu sheegaya, kuma aqaano, waan arki
Oo waxa weeye aad u wanaagsan oo ganacsata ah oo gabdhaha ka sheegan, Hodan Kuwiin baa la dhahaa. Soomaalinimadii uu u taagnaa Ismaaciil Shidanay u taagan tahay weligeed iyo alleed halkaasay taagan tahay.
Maasha Maasha Allah, maya, in dheer in badan baan aqaanaa, laakiin qofka inaad wada hadashaan oo aad wada xiriirtaan sida aniga adigu aan u wada xiriirno muddo dheer bay igu xidhan tahay, laakiin anigoo iska wakti badan iyo anigoon dadka macnaha kalaba garanaynba, dadka igu xiran ana ka raalli ahaadaan.
Ma garata? Waxaan kuu sheegay
Macnaha inta badan dadka ma wada garan karo, iyaga ay wada jecel, anna waan wada jeclahay. Macnaha ma wada garan karo, laakiin historyga qofka ay xusayso waxaan ka codsanayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed in carabka dadka Soomaaliyeed uu idin barto, inuu idin barto. Sababtuu kugu baranaya waxay tahay inaad geesi tahay ood geesi noqoto, dalkiisa iyo dadkiisa u hiiliya, qabyaaladna xagga iska dhiga. Simple as that. Cid lacag kaaga rabto male, cid aad lacag kaga rabto male, waxaan adaa iskale. Haddaad adigu qalbigaaga ka shaqaysiiso, qabyaaladda ka saarto, waxaad ogaanaysaa qofka aad tahay. Waxaa lexajeclo kugu qabanaya qofka Soomaaligaabaa lexajeclo kugu qabanaya, reerku doonahaado. Adiga hadda qabyaalad reer nin baa qabyaalad baa lexajeclo kugu haya. Waryaa, 20 people inay lexajeclo kugu qabtaan maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diidan? 20 million people baa lexajeclo kugu qaban kara. Meeshaad qoys 100 qofa ay lexajeclo kugu qabanayaan, ha kugu qabato dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada ha kugu qabato. Qabiilka iska ilow, noqo qof history ah. Marina ma laha, wejigeeda ma aqaano gabadhaas, laakiin waxaan aaminsanahay inay hooyo Soomaaliyeed oo qabyaaladii ka maqan tahay oo ruuxaygii oo kale ay tahay. Naftayda siday aan u xafidaan u xafidaya. Marka walaalow, walaalay, qabyaaladda iska ilaaba, ku soco maama.
Qabyaalad adeerkay Cali Daacuun wuxuu yihi qabyaalad uf anaa iri buu yiri. Odagaas waxaan ku jeclahay Cali Daacuun, dhallinyarada Soomaaliyeedna ninkaa ku xirnaadeen. Qabyaalad uf anaa iri buu leeyahy. Muqdishuu degan yahay weligii, sidii loo qaxay inta ugu badanna Muqdishuu deganaa, marna dibadahaasu jir weligii iyo allihii qofna qabyaalad uguma hiilin. Waa siyaasi rugcadaa ah. Halkaanan adeerkay ka salaamayaa 100%. Cali Daacuun adeer, Allah ku sharfo ku karaamaya. Qabyaalad annaguna uf annagaa niri. Marka waxa weeye, haddii Laandheera jiro, odaygii wuxuu yidhi taliya Laandheere, odagaan asluubta haysta.
Adeer, haddaad laandheeratiin maa cadowga iska celisaan buu yidhi. Qolo guuguulaho ku haysa annagaa ree hebele yuu yidhi, haddaad laandheeratiin maa cadowga naga celisaan, saas noo cunahaya. Waa run. Laandheero waxaa la dhahaa, laandheero waxa ah qofkii Soomaali ka dhashay oo jeega u seexday oo barqadii caanageel halkaa inta dhigtay xoorta iyagoo leh hadba markay qaboobaan.
Kibir ku Cabay, kibir.
Laandheero qofkaasaa la dhahaa.
Kibir ku
Laakiin laandheero
Laakiin caanihii geelaaga haddaad la dhuudhuumanaysa cabi la'dahay, sax.
Fadhi ku geeraar buu dhihi jira adeerkay, fadhi ku geeraar noqda. Marka annagu waxaan leeyahay laandheere hadduu jira nabad iyo nolol baa ah. Taas weeye hadalku. You know who you are. Waa inaad ogaataa waxa aad tahay, inaad Soomaali tahay, inaad Soomaali wax ku tahay. Jannada waxaa kaa xiga in rixinka iyo dadka kula dhashay kuu duceeyayaan. Rixinkiina Soomaali baa kuu ah. Ayaga caawi, ka indhahala, ka buradu ka soo baxday, ka calooshu ka soo jeedo, ka lugahala, sidii Ismaaciilba u dhex fadhin jiray, Ismaaciil Shidane, isagoo shaah la cabaya maalin dhawta sawirkii lasoo saray, curyaamo dhex fadhiya oo dad muxsimiina inta wax u weydiiyey u qaybinaya. Saasaa Soomaalinimo ah, saasaa laandheeranimo ah, saasaana jannada lagu galaa. Halkaasaan halkaa uga baxaya. Waxaan u gudbayaa adeerkay Muuse. Ee Muuse anigu ma caayahayo, reero dhan baa waxay dhahaan madaxweynuu noo yahay, anna inaan gaf u galo, reeweewana waaba la ii yaho, inaan gaf galo ma rabo. Maanta hadalladii ay marka hore aad ku furtay waxaa ahaa Xayir Maareeya wuxuu yidhi, horta sheekadan Raxan Weynta Irir Samaalaa ka horreyso waa ka tag.
Sax.
Irir Samaalaa ka horreyso Ibraahim Cigaal, Allah u naxariis, ee loo soo diro kii xunka ahaayo waa la muxuu ahaa oo siyaasadda ka muufaysan jiray, muxuu ahaa wareedha magaciisa ii sheega, odagii weynaayo weligiis wax khayrka qaba ku hadli jiray, muxuu ahaa magaciisa?
Cabdi Xaashi ba.
Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali.
Marna la dhaho ir timid xilligii 91-kii oo dadka la baabi'inayay timid. Irir Samaalihii waxaa araxda ka jebiyey oo astaagii ka reebay ninkii ayaan dhaweyta dhintay oo la oran jiray, xoogaabaan siyaasadda ka taataabanhayaa, muxuu ahaa, Cumar Carte Qaalib. Waa kii yidhi ayadoo la rabay Cali Mahdi madaxweyne in laga dhigo oo waddanku israaco oo dadka la dhaha hawdka ka soo baxa oo ciidamadii la mideeyo, waa ka yidhi Cumar Cabdiqaalib, waa ka yidhi, Allah u naxariistee, waa ka yidhi ciidamadu jamaadaha ha ku kala biireen, asagoo uga jeeda markii horena Irir Sameelaa lagu wada socday iyo Afweyne bixiya, asagoo uga jeeda inaan nin Hawiyuhu madax noqon, Hawiya naftada dhulka dhigin. Horta intaasaa dadka Irir Samaalo sheegta ku filan. Halkaasana uga gudba, ma sii dhex gelayo. Waa ka gudbay. Wixii ka dambeeya ayagu ha faahfaahsadeen, ha sarrifteen, ha ku
Aada weyn.
Waana siday tahay, Muslim iyo Bukhaari weeye xadiiskaas, ma garan?
Sax, walla inaada been sheegin.
Marka Irir Samaale ilmaadeeraday wuxuu yidhi Caynabaa ka biyo dhow. Irir Samaale wiilka Geda jooga oo Jubbaland degan iyo wiilka Galgaduud degan oo iyaga la ahayd wadaagta iyo qaaraan wadaagga iyo wax la dhiska leh baa uga dhow Irir Samaale huuhaa. Intaasaan reeraha ree awowgayna u sheegahaya, xagga kalena ree awowga ii yihiin. Halkaasaan uga gudbahayaa sheekada. Marka haddii muxuu ahaa Irir Samaale wax laysku siinayo, adeerkay Cali Mahdi baa madaxnimada loo dayn lahaa, ciidamadana xeryahoodii baa lagu celin lahaa. Halkaasaan uga gudbaya dhallinyarada Irir Samaale oo la madax habaabinayo oo la waalahayo oo sida dhallinyarada Waqooyi Galbeed dhiigkarka lagu riday. Waxaan leeyahay eedda macaane iyo hooyo, dib siyaasadda ugu laabta. Ninka aniga ila shaqaynayo maalinkaan jabnahay waa inuu ikabaa, waa inuu bawdada ii kabaa aan ka jabnahay. Laakiin bawdadii i jabnayd hadduu isii jabiyo oo lafihii iyo hilibkii sii kala jaro, Irir Samaale islama nihin. Hadduu been ahaa iyo hadduu run ahaaba Irir Samaalo. Halkaasaan uga gudba, ma garan?
Sax.
Sheekadan marka wuxuu yidhi xagga barataya waa xaggana baro. Raxan Weyn wuxuu yahay Hawiya turuberay. Raxan Weyn waxaa la mooday, wuxuu yahay sidii hore mood oo ha lagu dilo. Raxan Weyn markay hargaha cunaysay oo marna Caydiid ku tumanayay, marna dad ciil qabo oo iyaga inta lagu diray ehelkoodoo daris laa ay garaacahayeen, ayuu mooday in Raxan Weyn weli sheekadaas iyo siyaasaddaas ku jirto.
Sax. Ninkaad Hargeysa ka soo tarxiishay.
Ninkaad Hargeysa ka soo tarxiisay haddaad maanta siyaasad awgeed aad leedahay waa walaalkay, shalayna aad ii sheegaysay inaad Sheekh Isxaaq tahay ood Soomaaliba ahayn aad ii sheegaysay, maantana aad ii sheegaysay inaad Raxan Weyn tahay, adi xataa intaa u socotaa?
Fiiri, fiiri Dacarow. Waxaan kaa codsanayaa hadalkaygaas inaad dhuuxdaan intiina meesha ku jirta. Waxaa la yidhi ninkii reerkiisa kaa sooran nin dheh. Ninkii reer kale kaa soorana rekarooni dheh.
Rakaroona dheh.
Laascaanood oo magaalo Daarood ah, hay magaalo Daarood ah oo reer Sheekh Isxaaq degin, ninka kuu diiday oo adiga carruurtaadii oo dugsi Qur-aan ku kala maqan baabuurta looriyadaa ku kala saaray, ma maantu Irir Samaale kula noqda? Alla tallahi waryaa.
Oo aan xitaa ka hadlin, oo aan xitaa dhihin war waa qalad, war waxaad samaynaysaa waa wuxuushnimo aan dhihin, maantana kule xildhibaan baan ahay oo waxaan u socdaa Baydhabo oo walaalkay baan aadayaa, walaalkay Raxan Weyn baan aadayaa leh. Ma caqli xumada war Raxan Weyney, idinka ma caqliga aa musaabiir idinkaga garaacan tahay? Ma caqligaa ka tuman tihiin? Hadla, ka istaaga.
Dhegayso, Raxan Weyn anaa ahoo kula hadlaya hadda, dhegayso. Aniga carruurtayda ah. Aniga kula hadlaya carruurtaydu ta. Lafta Gareen baa carruurtayda adeero ah. Ma fahante?
Aada weyn.
Habaryar baanu ah, ma habaryartiisaana aniguna oo waxaana beerkiisii wadnihiisii. Anigana carruurtayda adeer buu yahay. Raxan Weyn anaa kaala joogo maanta afhayeen oo hadlahaya, waayo carruurtaydu waxay tahay baan ku goona, ma garan? Waxaa weeye marka halkaas Baydhabay kasoo jeedaan carruurtaydu. Waxaa weeye marka waxaan ahay xoogada wadaniyiinta iyo nabad iyo nolol. Qof aan 100 waddo uga leexan maayo, qof aan uga hamranayaana ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo la dulmahayo ama been la faafinahayo intaba cagtaan madaxa ka saarayna, ma fahamti?
Aada weyn.
Raxan Weyn waa ka ilbaxda sheekadaas, waa ka ilbaxda. Raxan Weyn waad ogeyd Baraawe iyo Beriire iyo Jannaale iyo wixii carruurtooda Digil iyo Mirifle ku haystay gabdhahooda. Maalinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid baa Raxan Weyn nolol ugu horreysay indha ay kala qaadaan, ilaa maalinkii Maxamed Siyaad ka dhacay, Allah u naxariistee, xukunka inta ka dhaxaysa inta Farmaajo imaanaya dramatize bay ku noolaayeen. Waa laysu dhiidhiibaya sidii kubaddii, waa lagu ciyaaraya, ma garan?
Sax, aada weyn. Dadka Soomaaliyeed ugu badan ee Soomaaliya oo dhan ku kala faafsan ee maantana laga soo tarxiilay Laascaanood, haddana la leeyahay Raxan Weynaan isku nahay, ilma adeeraan nahay, waana wada dhalannay la leeyahay, ee nafta laga raadinayo ee la diraysanayo, war adaa lagu dhahaa waxaas.
Cayaartii shantii sano Qalcaddii fiiri.
Soomaali baa tahay.
Qalcaddii Taleex. Oo qalcaddii Taleex oo sayidku fadhiyey oo uusan degaan u lahayn, ninka kuu diiday oo carruur iyo hooyadeed iswaayeen. Carruurtii koonfur ka timid iyo hooyooyinka koonfur ka yimid oo Yaban markabka saarnaa Berbere, war anagu maamul baa naha.
Oo la yidhi Soo degi maysid, soo degi maysid, Berbere ku soo degi maysid lagu yidhi, maantana walaalkaan ahay la leeyahay, oo markuu barwaaqo helay oo nolol helay oo uu gacantiisa awooddiisa kula soo noqday la leeyahay maantana walaalaan nahay, aan ku soo hoos galo, aan ku magansado.
Goormaan wax ilowday?
Ma magansanaysid, maareeyow. Tuug, ma maaraysanaysid, ma hoosgeli kartid.
Maahana tuugu waaba aqli badan yahay. War tuug wareega tuug meesha ku qariyay Muqdisho oo keligiis Ilaahay kursiga u jaray oo adeerkaa ahaa oo adigu aad ka keentay Somaliland, meel ku sheeg xaaladiisii. Intaasaan Maareeyo u dir, wax kale u dir. Wuxuu ka shaqayn jira Maareeya qaraxyada Muqdisho ka socda, wuxuu ka shaqayn jiray hawlaha shaqeeya. Afka waa isku dari waayey. Haddii wasiir laga dhigay waa xishoon waaye, oo xildhibaan haddii laga dhigay waa xishoon waaye, oo haddii laga dhigay wax kasta la siiya waa xishoon waaye. Qofku markuu jaajuus yahay ama jawaasiis yahay ama keldisayd yahayna ma xishoodo, ilaa rubadda lagu dhufto ma xishoodo. Dhallinyarada Muqdisho joogta waxaan leenahay Maareeye ilgaara lagu hayo, teleefanadiisana hala dhegeysto. Maareeye hawl aan caadi ahayn buu Soomaaliya ka wadaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed baana maanta waa dhaaranaya. Habaraa fil suuq baa jirta maanta. Waxa uu ka Maareeye waa xishoon waaye. Ninkii daale isku qarxiyey Maareeyaa keenay, meel kalena yaallo. Reer Muqdisho maalinna Irir Samaalaha idinla jira hala idin dhaho.
Maalinna unlaayaad sabirka u rari jirteen. Hallaydin dhaho, fadhiga ka kaca adeerayaal, noloshiina iyo nolosha carruurtiina u diyaar garooba. Ayagu ma xilloo dhiiba habar alla habartii kalluumaysanaysaaba ma waxay isku ma Muqdisho lugta marsanaysaa? Halkaasaan uga gudbaya, ciilku iyo ila tegin. Meel walboo la fiiriya boog baa ka muuqata. Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen jawaawiis iyo kalbiseedyo. Maanta Maareeyo 70 wasiir ka soo noqday Soomaaliya. Annaguna waxaan faatixada ugu maraynaa Maareeye wax alla wuxuu Soomaaliya ka cunay iyo wuxuu guri kaga dhistay iyo wuxuu ilmihiisa kaga korsaday. Ilaahay waxaan u weydiisanaynaa, dhagayso, aamiin ii dhaha. Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa intuu Soomaaliya ka gooyey oo laqdaba uga gooyey oo sil iyo taaq uga gooy, Ilaahayow nooga goo. Intaasaan u diraynaa Maareeye.
Aamiin.
Wax alla waxaad dhacaan Soomaaliya ka cunta ku qabtaan leenahay, intaa weeye.
Aamiin, aamiin.
Ma garata?
Aamiin soo qora, aamiin soo qora.
Soo Qora dadka Islaamka, waa bishii Shabcaan, aamiin soo qora. Wuu xishoon waaye ninkaas. Maanta laga bilaabana saacadda isagaa noo saaran. Caruurta nabad iyo nolola Muqdisho ku noolla waxaan leenahay, adeerayaal, ninka idinku dhex nool oo gafanaha ah oo ehelunaarka ah oo dabshidka ah oo maanta Raxan Weyn markii ay cagaar noqotay oo beeraheedii falatay yidhi lugtaan gashanaya, war ninkaa iska cesho, war ninkaa taleefanadiisa dhegaysta. Dowladda Soomaaliyana il gaara ninkaa ku haysto, FBI da ha loo diro, sirdoonka ha loo diro, ninkaa il gaara ha lagu hayo. Wallaahi hadalkaa idin leeyahay waa sax. Il gaara ninkaas waa aamusi la'ya, afka isku dari la'ya. Annaguna maanta laga bilaabo wallaahi baanaan ka xishoonayn, aan soo gallaba isagaan haysana haddii Alla idmo.
Sax, waa ku salaamayaa koolasha kale.
Maxarka marka Raxan Weyn waxaan u sheegaynaa beerahoodii inay fasheen, Baraawe iyo Baydhabo iyo Bakool sanana maanta green tahay, cagaar ah oo saa beeruhu uga baxaayaan sabuulkoodii. Nin dambe oo rati ku kacsan kara iyo nin dambe oo samayn kara inuu huuhaa la yimaadana ma jiro. Ruuxullaahiga een u soo baxay Soomaaliya oo Lafta Gareen, Ilaahay ha xafida aakhriya adduunbe, ninkaasaa maanta u soo baxay. Waxaa la yidhi markaad guur doonaysid, markaad guursanaysid, carruurtaada hiillo waxay kaaga baahan tahay hooyadood. Ma fahmaysaa? Gobolka Gadaa dhalay Lafta Gareen, gobolka Gadaa dhalay, gabar Mareexaan baa dhashay. Nin Mareexaan dhalayna hoos ma fiiriyo, kor buu fiiriya iyo dayax gacmeedya uu cirka u diro. Intaasaan idinkaga baxayaa. Gabdhihiinna iyo carruurta aad dhali doontiin iyo reere aad ka guursanaysiin. Macsalaama.
Aamiin, aamiin, shukran. Kheyr Allah ku siiyo Maama Saxnuuni, maamada ummadda Soomaaliyeed, maamo qaran. Insha Allahu tacaala taariikhdaa ku xusi doonta, taariikhda in the history baad geli doontaa. Waxaan leeyahay marka Maareeyow, umulna ma nihin, umul ma nihin. Taariikhdaad noogu jirtaa record. Waxaanu kuu haynaa bad history ah, waxaanu kuu haynaa sharaf darro, waxaanu kuu haynaa annagoo ku og inaad tahay wax liita oo dhintay oo baktiyey ayaanu waxaananu ku gaarnay sabarka, waxaanu ku gaarnay Soomaalinimada, waxaanu ku gaarnay in aanu ognahay inaanu nahay dad muslima, waxaanu ku gaarnay axsaanka, waxaanu ku gaarnay inaan oodan waxba qaadi karin. Iska bataclee, iska cantara bardhaashi, iska qayli, iska wacwaclee, laakiin waxaan kuu sheegaynaa inaanu kuu jeedno. Haddaad maanta haddana Raxa Weyn noqoto, aday kuu taallaa. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin jecel, idinku jecel Soomaalinimo, idinku jecel muslimnimo, idinku jecel our country. Qof wax u dhibi karta male waddankayaga. Iska bacbacle adiga, iska qaylqayli, waana daahinaya bes, horumarkaad naga daahinaya ma ahane waxba nagama qaadaysid. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Runta sheeg, hana baqin. Halkaa haddii qori lagaaga hayo, booca lagu jarayo, runta sheeg, nina ha ka cabsan, sababtoo ah equal opportunity ayaad ku leedahay dalkaaga, qofna kaama xigto. Kan Maareeyaa ee hadlaya iyo adiga khafiiska ah, adiga u xaqla dalka Soomaaliya, sababtoo ah waa shisheeye kalkaal, waa daba dhilif, waa traitor. In la dilo oo dalka iyo dadka laga qabto ayaa waajib ku ah. Waxaan leeyahay magaalada Talaabiib, magaalada Hargeysa oo loo bixiyey Talaabiib, iyo magaalada la yidhahdo Laascaanood oo loo bixiyey Qasa, intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Magaalada Hargeysa dambe ugu yeeri maayo anigu, Hargeysa dambe ugu yeeri maayo ilaa ay attitude-kooda ka bedelaan. Waa ka guuray magacaasi, Talaabiib baa loo bixinayaa. Magaalada la yidhahda Laascaanoodna waxaa loo bixinayaa Qasa. Reer Laascaanoodow, istaaga, ka dhiidhiya sida reer Buuhoodle ay isaga kiciyeen Israa'iiliyiinta, isaga kiciya, iska qabta dalkan iyo dadkaan idinkaa iskale. Idinkoo nool nool oo nafi idinku jirto ayaa inta Maraykanka loo dhoofay oo heritage loo tegey ayaa waxaa la rabaa in la idin xaqiro.